Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Ardayay, kusoo dhowaada chapterka shanaad, casharkiisa toddobaad, kaasoo aynu ku baran doono worksheetka oo aynu kaga soo hadalnay chapterkeenii shanaad aynu ku guda jirnay casharkiisii lixaad. Haddaba halkan waxaynu ku baran doonaa tusaale worksheeta. Tusaalahan worksheetka aynu baran doonana waxaa iska leh Sahal Software Company. Companyga Sahal Software ee aynu kusoo qaadanay casharadeenii hore worksheetkiisii weeyey. Bishii ugu horreysay ee uu shaqeeyey worksheet buu sameeyey ama xisaab xidh buu sameeyey bishaas. Marka worksheetkiisii aynu isla fahansanay akoonadiis ayaynu kusoo qaadan doonaa. Ugu horeyn, halkan waxaa idiga muuqda waa worksheet maran oon waxba ku qornayn. Worksheetku wuxuu ka kooban yahay qaybahan 10kii column aan idiin sheegay. Waa 10ka column ee xariijima casaanka u dhexeeyaan ee trial balance iyo adjustment iyo adjusted trial balance, income statement iyo balance sheet. Kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa 10 columns marka lagu daro account titleka iyo waxyaalahaas. Okay, haddaba waxa muhiimka ee ka koobnaanaya waxaa ka mid ah in lagu daro heading. Waxa loo yaqaano headingku waxa weeye kambaniga magaciisa iyo inuu shaygan yahay worksheet iyo taariikhda uu ka hadlayo. Waxa weeye bishii February dhamaatay 2013-kii, 28-ka. 28-ka haddaad isweydiisaan, haddaynu bilaha kale joognahayn 30 iyo 31 baynu qoran lahayn, laakiin February 2013-ka marka la joogo wuxuu ka dhawantaa 28. Marka 28-ka inay bil dhamaatay tahay saasaad uga warhaynaysaa markasta waana isla fahna. Sidoo kale waxaa ka mid ah step one baynu bilaabaynaa. Shantii step aynu ka sheekeynay halkan ayaynu ku arki doonaa. Marka waa inaynu isla fahnaa step walba. Step one-keena wuxuu ahaa trial balance aynu diyaarino. Yani trial balancegaas waxay for any adjustment, adjustmentka inta aan la samayn ayaa trial balancegeeni hore, chapteradeeni hore inagu jirtay ayaynu toos soo qaanay. Siba chapter 4 trial balance baa ugu dambeeya. Trial balance chapter 4 ugu dambeeya, cashar ugu dambeeya haddaad daawataan trial balance ku yaala, isagii ayuunba halan keenaynaa. Markaase wuxuu ka kooban yahay, haddaad halkan eegtaan, trial balancegu wuxuu gelayaa qaybtaas midabka buluuga aynu ku calaamadinay, account titleka iyo debit credit wuxuu yahay. Waana kan accountadii magacyadoodii mataxnay: cash, account receivable, office supplies, building, accumulated depreciation, account payable, wage payable, ilaa meesha ugu dambeysa. Wixii debit ah debit baynu gelinay, wixii credit lahaana credit baynu gelinay. Ugu dambeyntiina balancegoodii baynu egnayo, 28,600 ayaa dhinac kasta ku jirto. Waa inoo sax. Halkaas trial balance ayaan kaga gudbin. Step two, adjustment baa la sameynayaayo. Adjustment waa wixii bisha saameynta ku dhacay, isbedelku iska bedelay trial balancegeena hore haysanay. Waxaana ka mid ah, tusaale ahaan, adjustmentigu qaybtan aynu midabka buluuga marinay weeye baa la gelinayaa adjustment. Iyana debit iyo credit bay leedahay. Waxaana ka mid ah adjustmentigaan gelinay, saddex adjustment baan sameynay bisha inta ku jirnay. Mid wuxuu ahaa office suppliesken oo isbedel ku dhacay, kaasoo noqday 700 oo credit ah soo baxay. 700 creditkeeda iyadoo debitana office supplies expense ku jirtaa. Dhacada labaad oo P ah, kelmadda P ku qoran tahay, waa 25-ka. 25-ku waxa weeye accumulated depreciation building soo kordhay oo ah buildingkeena yareynaya, iyo 25-kiisoo kale oo ah depreciation expense oo building ah oo iyana B ah. C oo ah midabka ah kafeega ah, 100 baa inoogu qoran. 100-kaas wuxuu ka mid yahay wages payable, waa credit. Marka ugu horeysa wages payablekeena waa deyn lagu leeyahay. Sidoo kale 100-ku wuxuu debit yahay wages expense, deyntii laynagu lahaa ee wages expense. Marka xagsa akoonadan qaarna akoono hore bay isbeddel ku sameynayaan, yareynayaan ama kordhinayaan, qaarna waa akoono cusub imika soo kordhay, waana adjustment. Step three-ga waxaynu diyaarinaya adjusted trial balance. Aynu ku sheegnay adjustmentiga iyo trial balancegeennii hore marka madaxa la isu geliyo wax ka soo baxa, yacni baynu ku muujinaynaa. Waana sida soo socota. Waxaa la geliyaa qaybtan midabkaas ayaynu ku calaamadinay si aynu isla fahno, waa qaybta bannaan. Yana waxaa leedahay debit, credit. Waaye waa taakeed iga muuqata, iyana waa la geliyey.
Cashkeena wuxuu ahaa 23,650. Wax cash kaloo adjustmentiga laguma sameyn, sideedii baa loo soo raray, toos sideedii ba ku timid. Account receivable wax isbedela laguma sameyn ama adjustmentiga, 1,300 weli waa debitkeedii, adjust trial balance sida uga muuqataa. Office supplieska 900 buu ahaa, hase ahaatee adjustmentiga 700 baa ku qoran oo credit. Saa darteed debit credit way kala go-ayaan. 200 oo hadhaaya ayaa inagu soo hadhay ayaynu maanta haysanaa, waana adjust trial balancega way ka muuqataa 200 oo debit ah oo office supplieska. Buildingkeena 1,500 ba waxba kuma dhicin. Accumulated depreciation hortiisa way bannaan tahay, adjustment isagaaba cusub hadda soo siyaaday, 25-keena sidaan u qaadanay oo credit ah. Account payable 950 weli waa sideedii. Wages payable boqolkiibaynu qoranay. Capitalkii maxaa Jaamac waa CC, drawingka waxay isu bedelin. Feeskii oo revenue waa CC. Wage expense haddaynu u nimaadno, 500 buu ahaan jiray berigii hore, trial balance inagu jiray, hase ahaatee wage kalana inagu yeeshay oo boqola oo adjustment, saa daraadeed 600 ayaa iminka inoo diiwaan gashan oo debit ah. Building expense waa CC. Office supplies waa account cusub hadda soo kordha, expense 700 gasho, 25na gasho. Haddii aan doonay inay waxaan sax yihiin hubnana, xagga hoose waxaad iga muuqata totalkoodii, debitkii credit markasta waa inuu isla egyahay. Debitka adjusted trial balance waa 28,725, creditkiisuna waa intaa in lamida. Aynu saxanay. Halkaan waxay kaga gudubnay step three. Step four wuxuu ka hadlayaa waxa trial balancing nagu jira. Waxay isugu jiraan, sidaynu hore ugu sognay, shan qaybood: qayb asset ah, qayb liability, qayb owner's equity, qayb revenue ah iyo qayb expense ah. Haddaba waxaa la wixii revenue iyo wixii expense ah qaybta waxaan geenaa income statement ku qoran tahay ee ku xigta adjusted trial balancega. Inta kalena waxaan geenaa balance sheetka oo ah assetka iyo liability iyo owner's equity. Waana sidan waxaa qaybta lagu buuxinaya, waynu calaamadinay. Hase ahaatee income statementigii waxaynu gelinay dakhligii kharash. Dakhligiina waa fees earned waa 2,650. Kharashaadkeeniina waa waxii ka hooseeya o dhan oo 600 laga bilaabo oo wage expense ilaa 25-ka ugu dambeysa depreciation expense building. Intaa kaliyanu gelnay income statementigii. Balance sheetkiina wixii ka aynu gelinayo, ugu horreeya assetkii oo cashkii iyo account receivable iyo office supplies iyo buildingkii leh iyo accumulated depreciation oo asset ka mid a laakiin credit balance leh, account payable iyo wage payable oo liability ah, iyo capitalkii oo maxaa jaha capital ah oo credit ah, iyo debit drawingka marka la qaato capitalka wax lagala baxo drawingkiisa oo ahsna owner's equity ka mid ah laakiin 150 oo debit ah ayaynu gelinay. Waynu kala qaybin. Halkaasna step four baynu kaga gudubnay. Step five waxaa la yidhaha complete the worksheet, worksheetka dhamaystir. Oo waxa weeye waxaa inaga dhiman waxa loo yaqaano worksheetka dhamaystir. Qaybta midabkaas aynu marnay weeyaano ma total garaysna. Meesha akoomada kale ay total noo leeyihin, iyagu total ma laha. Totalkoodana haddaynu sameynayna. Debitka marka la isu geeyo income statementiga, expensiyadeennii oo dhan waxay isku noqdeen 1,425. Sidoo kale creditkeenina wuxuu isku noqday oo ah dakhligeennii 2,650. Haddaba labada farqiga u dhexeeya waxa uu yahay marka la kala gooyo expensiga iyo revenuega, debit credit, 1,225. Taas waa kala goyntooda, wayna halkaas ku qorna, waa intay isdheer yihiin. Sidoo kale 1,225 hadday saxan tahay waa faa'iido hadday gasho dhinaca debitka oo ayo waxaan leeyahay debitka hadday gasho waa creditka badan. Waa inay naga soo baxdaa balance sheetka markaynu kala goyno debitkiisa creditkiisa. Debitkiisa 27,300, creditkiisana waa 26,075. Haddii la kala gooyo inay isdheer yihiin 1,225. Saa daraaddeed 1,225 waa sax, waana income baynu helay. Markaa si aad isla egto ay u noqoto balance mid isla eg, 1,225 ayaynu ku kordhinaynaa qaybta expensiga. Waxaa noqotay 2,650, 2,650. Qaybta kale creditka ee balance sheetkana iyana waxaan ku darnaa 1,225. Waxaa isku noqotay 27,300 oo credit ah iyo 27,300 oo debit ah. Halkaas ayaynu waxaan kusoo gebagabeynay worksheetkii. Haddii ayna si fiican u fahmin, casharka dib ugu noqo, videoga ku cesho. Tani casharka ku xiganta isugu imaan doona. Waa macalinka Faad Cabdiraxmaan idaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.